Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda ICJ ay dib loogu dhigay kiiska dacwadda badda ee ay Kenya muranka gelinayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in 4 sano kadib ay weli meesheedii taagan tahay kiiska badda, islamar ahaantana in la qabto tiro saddex jeerna dib loo dhigo ay tahay mid aan suuro galaynin. Waxa uu sheegay in go'aanka dib u dhigista ay imaan karto markii ay heshiis ku yihiin labada dal, balse in mar kale muddo 11 bilood ah dib loo dhiga ayay waxa uu sheegay inaysan tahay mid aan sax ahayn. Dowladda dacwadda badda waxaa dib loo dhigay oo keliya ama dib loo dhigi karaa keliya marka labada dal ay heshiis ku yihiin. Markii koowaad, labaad iyo saddexaad waxaa la aqbalaa codsiga Kenya oo keliya. Arrintaas sax ma ahan. Haddii ay jirto oo dowladdeenu diiday dib u dhigista dacwadda, caddaymaha la imaato, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo sii hadlayay Xasan ayuu sheegay in go'aanka dacwadda badda dib loogu dhigay ay dowladda Soomaaliya ogolaatay, sidaa darteedna loo baahan yahay in dowladdu aysan shacabka been u sheegin oo runta ay u sheegto. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwadda badda ay hogaaminayeen ama ay hogaaminaysay qareen caalami ah oo Soomaaliya oo ay ka mid ahayd Muno Sharma, oo islamar ahaantana meesha laga saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in rag kale oo muhiim u ahaa dacwaddan laga saaray oo uu ka mid yahay xeerlaalihii qaranka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwadda badda ay markaasi loo baahan yahay in qaabka saxda ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka ay ugu sheegto. Maxkamadda ICJ ayaa go'aamisay in dacwadda badda la qaado 15-ka ilaa iyo 19-ka Maarso 2021, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar waliba ay doonayso in dacwaddan la dhageysto xilliga la qorsheeyo oo ahayd horaantii bisha soo socota. Hase ahaatee dowladda ayaa ku khasbanaatay inay u hoggaansanto, buu yidhi, amarka dib u dhigista ka soo baxay maxkamadda ICJ. Weli wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnay ee mucaaradka. Xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ee kale ah Madasha Xisbiyada Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isbahaysiga Isbedeldoonka Kowda Luuliyo iyo Hiigsi ayaa cambaareeyey ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ahayn AMISOM ee jooga gudaha dalka. Qoraal dheer oo ku qoran luuqadda Ingiriisiga oo ay soo saareen una direen labada aqal ee baarlamanka iyo Midowga Yurub, lana ogeysiiyey Golaha Midooda Qaramada Midoobay ee Amniga, UN-ka, UK, Mareykanka, ururada dalalka Islaamka iyo dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu cambaareeyey ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka AMISOM, kuwaasi oo tacadiyo kala duwan ka geysta gudaha Soomaaliya. Xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Itoobiya aan ka mid ahayn Soomaaliya ay u arkaan kuwa dalka Soomaaliya si xooga u joogo sida ay doonaan ka yeelanayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in joogitaanka ciidamada Itoobiya ay halis weyn ku tahay qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in loo adeegsado faragelinta tooska ee maamul goboleedyada iyo arrimaha Soomaaliya iyo mucaaradkaba. Ugu dambeyn waxay cambaareeyeen ficilkii ciidamada Itoobiyaanka ay kusoo rideen diyaaradda degmada Berdaale, diyaaradda African Airways. Sidoo kale waxay sheegeen in tacadiye ay ka geysteen Soomaaliya, waxaana wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya uu ku eedeeyey inuu ku guuldareysto wax ka qabashada tacadiyada ay geystaan ciidanka Itoobiya ee aan ka midka ahayn howlgalka AMISOM. Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka biliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax gaarigii saaka lagu eegtay ama lagu dhejiyey agagaarka isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Cali Gaab oo shir jaraa'id ku qabtay ama u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in gaari ama gaariga qaraxa lala eegto oo ahaa Toyota Hilux ama qooqan uu geeyey xafiiskiisa shaqada, kadibna gaariga uu soo laabtay si uu u doonay sargaal kale, dabadeedna la qarxiyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu caafimaad qaba isagu, islamar ahaantana uu aada uga xun yahay dhacdadaasi. Jenaraal Cali Gaab ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku dhintay mid ka mid a ilaaladiisa oo magaciisu ku sheegay Xamse Xasan Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawacmay saddex askari kale oo uu sheegay inay u rajeynaya caafimaad deg deg ah. Xaaladda meesha uu qaraxu ka dhaca ayaa haatan degan, waxaana si caadi ku soo laabatay dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, sida lagu shaaciyey war goordhow ay internetka ku daawaceen ee baraha internetka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaatay madaxtooyada Kismaayo, gaar ahaan madaxweyne Madoobe, ay gurigeeda kala baxeen haweeney caanka ah gudaha magaaladaasi. Haweeneydan ayaa lagu magacaabaa Aamine Shukri Ibraahim, waxaana ay ka tirsaneed golaha isbedeldoonka Jubbaland, lagamana oga sababta haatan iyo halka la geeyey ee xirnaanshaheeda uu sabab u yahay.
Qaar ka mid a ehelada Aamine oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Jubbaland ay ka dambeeyeen falkaasi, ciidamadana ay la baxeen haweeneydan oo aan la ogeyn halka ay u kaxaysteen. Aamine Shukri Ibraahim waxay ka mid tahay dumarka ugu caansan Kismaayo waayihii ugu dambeeyey, waxaana ay caan ku ahayd doodaha looga soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe oo dhowaan la heshiiyey Cabdirashiid Xidig oo golaha isbedel doonka madaxweyne ay u doorteen, balse ka qayb noqday heshiiskii dhowaan uu kula galay magaalada Nairobi madaxweyne Madoobe. Weli ma jirto wax warar ka soo baxay hay-adaha ammaanka Jubbaland oo arrintan ku saabsan, waxaana ay heli waayeen xiriiro la xiriiro sameynta mas-uuliyiinta amniga ee ka jawaabidda eedaas. Jubbaland ayaa tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe laguna sii daray xalinta xiisadda, waxaa soo baxayay in siyaasiyiinta ka aragti duwan maamulka xabsi loo taxaabo. Qoraal ka soo baxay guddiga ka hortaga iyo wacyigelinta cudurka u qaabilsan COVID-19 ee Somaliland ayaa lagu sheegay in laga baaray 20 qof maanta COVID-19 gudaha deegaanada Somaliland, islamar ahaantaasina laga helay laba ruux. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in qofka qaba cudurkan uu ugu dhintay magaalada Boorame, kaas oo noqday qofkii 11aad ee deegaanada Somaliland COVID-19 ugu geeriyooda. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland ayaa waxa ay tahay 721 qof, 11 qof ka midna waa ay dhinteen, halka 10 ruuxna ay caafimaadeen. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sameynta ciidamo gaar ah oo uu yeelanayo maamulka Galmudug, kuwaas oo isugu jira biliis iyo daraawiish. Fiqi ayaa tilmaamay inay haatan wadaan diyaarinta sharci lagu asaasi doono ciidamadaasi sida Galmudug ay u sugato amniga deegaanadeeda. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in aan laga maarmi doonin wixii iskaashi iyo caawimaad dhinaca dowladda ah inta laga dhisayo booliiska Galmudug. Booliiska Galmudug sharciga lagu aas-aasayo waxaa soo wado golahayna ama gaar ahaan wasaaradda amniga iyo booliiskaba. Amniga iyo daraawiishtu waxa ay ka wada shaqeyn doonaan, waa biliiskii daraawiishta, amniga guud iyo ka hortaga dagaalka Al-Shabaab. Waxaan gurmad haatan ciidan noogu joogo deegaanada ciidanka dowladda. Ilaa iyo intaanu ka helina ciidan, waxaan doonaynaa in dowladda ayna sii caawimo oo kuwa federaalkana ka helna caawimaad, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ciidamo fara badan oo heer federaal ay ku sugan yihiin Galmudug, kuwaasi oo badi la geeyey xilligii doorashay kadib markii laga qaaday garoonka diyaarada Aadan Cadde ee Muqdisho. Deegaanada Galmudug sidoo kale waxaa xilligan ku xoogan ama gaar ahaan Al-Shabaab, kuwaasi oo gacanta ku hayo degmooyin muhiim oo ka tirsan goboladaasi oo Galmudug ka tirsan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawaar ayaa guddoomiye ku-xigeenkiisa u magacaabay maamulka gobolka Gedo, isagoona ku sugan magaalada Muqdisho ayuu magacaabistaasi sameeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa 7dii Maaj isu dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana uu wixii intaa ka dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho uu yimid. Si kastaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xilkan ka qaadi doono ama xilka ka qaadin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, welina sooma dhisin gole wasiiro cusub, taasi oo weli sharci kasii dhigayso xilka magacaabistiisa iyo ka qaadistiisa. Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye cusub oo gobolka Gedo u magacaabay Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo aada ugu xiran uguna dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macalimo ayaa muddooyinka dambe guddoomiye ku-xigeenka Gedo ahaa, ahna sii hayay xilka guddoomiyaha. Wuxuu sidoo kale magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, waxaana loo magacaabay Maxamed Cali Xuseen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maaliyadda ayaa loo magacaabay Nasteex Cabdi Saalax. Sidoo kale waxay arrintan imaaneysaa iyadoo weli uu jiro khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taageersan Gedo ayaa weli sheegaya in magaca Jubbaland ay u muuqato mid maamulka markaasi kasii dhammaanaya gobolka Gedo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi kasii arrimin doonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda ICJ ay dib loogu dhigay kiiska dacwadda badda ee ay Kenya muranka gelinayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in 4 sano kadib ay weli meesheedii taagan tahay kiiska badda, islamar ahaantana in la qabto tiro saddex jeerna dib loo dhigo ay tahay mid aan suuro galaynin. Waxa uu sheegay in go'aanka dib u dhigista ay imaan karto markii ay heshiis ku yihiin labada dal, balse in mar kale muddo 11 bilood ah dib loo dhiga ayay waxa uu sheegay inaysan tahay mid aan sax ahayn. Dowladda dacwadda badda waxaa dib loo dhigay oo keliya ama dib loo dhigi karaa keliya marka labada dal ay heshiis ku yihiin. Markii koowaad, labaad iyo saddexaad waxaa la aqbalaa codsiga Kenya oo keliya. Arrintaas sax ma ahan. Haddii ay jirto oo dowladdeenu diiday dib u dhigista dacwadda, caddaymo hala imaato, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo sii hadlayay Xasan ayuu sheegay in go'aanka dacwadda badda dib loogu dhigay ay dowladda Soomaaliya ogolaatay, sidaa darteedna loo baahan yahay in dowladdu aysan Shacabka been u sheegin oo runta ay u sheegto. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwadda badda ay hogaaminayeen ama ay hogaaminaysay qareen caalami ah oo Soomaaliya oo ay ka mid ahayd Muna Sharma, oo islamar ahaantana meesha laga saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in rag kale oo muhiim u ahaa dacwaddan laga saaray oo uu ka mid yahay xeerlaalihii qaranka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwadda badda ay markaasi loo baahan yahay in qaabka saxda ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka ay ugu sheegto. Maxkamadda ICJ ayaa go'aamisay in dacwadda badda la qaado 15-ka ilaa iyo 19-ka Maarso 2021, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar waliba ay dooneyso in dacwaddan la dhageysto xilliga la qorsheeyo oo ahayd horaantii bisha soo socota. Hase ahaatee dowladda ayaa ku khasbanaatay inay u hoggaansanto, buu yidhi, amarka dib u dhigista ka soo baxay maxkamadda ICJ.